بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meela joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Maanta waxaan idiin sheegayaa arrimo xasaasi ah iyo xogo aad iyo aad heer sare u ah. Dad badan baa kolley dhibsan doona, ma kala jecli, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye. Runtaan sheegaa, Rabbi baan ugu dhowaadaa. Wixii iga khaldamaa waa wax iga khaldamay bini aadamnimo, kullu bani aadam khataa, laakiin cidna uguma turo inaan runta sheego, cidnana uguma darnaado. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Deni iyo Ciro xaggee iska heleen? Maxay ku saaxiibeen? Maxaa ka dambeeya isuboodkan? Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan iyo xiriirkiisii beesha caalamka iyo Kampala Accord 2 xaggee bay kala marayaan? Iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, wilaadii Gado maxaa soo kordhay? Iyadana kelmadaan ka oran doonaa.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Puntland iyo Somaliland saaxiibna maaha, heshiisna maaha, isjacayl iyo isubood iyaga ka dhexeeyaana ma jiro. Laakiin saan idiin sheegay, madaxda Soomaaliyeed waa diran yihiin, iraadana male. Imaaraadku taariikh baan idin siinayaa, waad ilowdaan, degdeg baa wax u ilowdaane. Taariikh baan idin siinayaa. Waxay isku dayeen Muqdisho inay qasaan dowladdan, dowladdii ka horreysay. Lacag bay soo geliyeen ay rabeen inay ku difaacaan impeachmentigii Jawaari, Allah u naxariisteen. Lacagtii waa la qabtay. Markay halkaa ku fashilmeen, lacago kaley dusiyeen. Gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray. Waxaa weeraray Khayre iyo Fahad Yaasiin. Dhibaato halkaa ka dhacday ay kicisay buuq iyo ma garanaysaa dareen. Iyadoo taas taagan tahay bay is yidhaahdeen ka faa'iidaysta, oo iyaguna waxay weerareen gurigii Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Waa hal reer. Waxay rabeen reerka iyo dowladda in laystuso oo dowladda iyo Habargidir ay diriraan. Gorod oo taliyihii ciidamada ahaa baa arrintaa gacanta ku dhigay, damiyey oo la dagaalamay arrintaa, damiyey. Kadibna wuxuu damcay inuu ciqaabo askartii guriga weerartay generaalka, Senator Cabdi Qaybdiid. Taliyihii ciidamadaas haystay oo 1500 ahaa oo Imaaraati ahaa oo korneyl ahaa baa wuxuu yidhi: "Maxaa askartan ka rabtaa? Anaa amarka baxshay, maxaa iga qaadi kartaa aniga?" Waxaa dhalatay in dalkaba laga saaro, ciidankoodiina la kala furfuro, lagana mamnuuco inay ciidan dambe ku yeeshaan waddanka Soomaaliya. Waa guureen iyagoo caraysan oo jabay oo isku day kastoo ay keeneen ku jabay. Xoogaa lacagoo ay gudbiyeen unbaa u hirgashay, laakiin wax kaleoo dhan ku jabay. Xanaaqsan way dhaarteen. Waxay dhaheen: "Soomaaliya dib baan u celinaynaa taariikhdeeda, waxaan ku celinaynaa Stone Agekii." Waxay u boodeen Etoobiya, lacag bay saa ugu daldaleen ilaa ay xataa uga hiiliyeen dagaalkii uu la galay Tigreega, oo ay hubkii ugu khatarsanaa iyo daroomo saa ugu soo afuufeen, lacagtii adduunkana siiyeen. Waxay kala shaqeeyeen Abiy Axmed. Hadalladan uu ku hadlayo hadda uu ku wajahan yahay Musawac baan weeraraya Eritrea. Musawac waa meeshii laga eriyey Imaaraadka.
Iyo Saylac baan qabsanayaa, labadaba iyagaa leh. Waxaan kaloo idiin sheegay Soomaalida siyaasiyiinteeda oo dhan juuq cid dhigi kartaa inaysan jirin. Labadaa nin waxaa loo heshiisiiyey, ujeeddada laleeyahay waxay ahayd Khaatuma ilain kacdoon shacab bay ahayd, Ilaahay baa soo saaray, Soomaalina Ilaahay baa ku badbaadinayay, dadkaas Ilaahay baa mideeyey. Ma ujeedaa? Raganimadooda iyo kartidoodayna ku xoroobeen, iyadoo weliba dowladdii Soomaaliya ay la dirirayso. Dowladda Soomaaliya iraada ay leedahay kula diriri mayn, mana aysan lahayn heshiiye, ma ay lahayn. Xataa international community intuu cambaareeyey dagaalkii Muuse halkaa ka waday oo la cambaareeyey oo lagu sheegay xasuuq, bay dowladda Soomaaliya la dagaalantay arrintaas, oo ay waxay ku dishay cambaarayntii waxaa lagu dilay IGAD oo ah meesha ugu hooseysa. Warar badan baan ka boodaya. Dowladdan baa dhalatay, tii hore way la dagaalameen oo la dagaalameen, lacag bay saa ugu afuufeen murashaxiintii dagaal ee tartamayey, in badan oo ka miday lacag saa ugu qarqiyeen. Maxaa ka dhalatay? Farmaajo dibadday u tuureen. Taa waa ku guulaysteen. Waxay kaloo ku guulaysteen Puntland iyo Somaliland labadaba inay bases ka dhigtaan, ka dhistaan, kadib markii Xasan Sheekh ay ka saxiixdeen inay dalka keensan karaan ciidamo. Heshiiskii la mariyey baarlamaanka aan la marina, la mariyey wasiirada ee Imaaraadka loo saxiixo, hadda ka hor aan ka sheekeynay anigii Faarax Macalin iyo dad badan, anagoo Cabdiwahaab Cabdisamadiyo professorka oo dad badani ka hadleen, waxaa uu saxiixay Xasan Sheekh sovereignty waddanka. Waa sababtoosan juuq uga dhihi karin. Nin baahani gob maaha. Ma ujeeda? Deni iyo Ciro maxaa laga rabaa hadda? Waxaa la rabaa oo u muuqata Imaaraadka doorashada soo socota in Deni la dhiso. Dad badan oo Khayra ka mid yahay bay lacag saa usoo siin doonaan. Waa kuwa, waa rag badan, keligiin maaha. Lacagta ay siinayaan waxaa loogu talagalay kulligood inay hadhow baagareeyaan Deni, oo Deni saa lagu soo saaray. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa lagu heshiisiinayaa Nairobi bay ku kulmayaan. Kadib labadooda iyo Ciro iyo waxoo dhan waxaa la aadayaa Imaaraad. Ajenda Imaaraad baa lasoo qaadaya oo doorashada lagu geli doonaa. Doorashadaasna waxaa la rabaa kulligood inay Deni dhisaan, Denina uu weji u noqdo. Maxaa laga rabaa Deni? Kow, marka ugu horreysaba inuu ku dhawaaqo Somaliland inay tahay waddan madax bannaan, ama confederationka a ka maqasheen Juxa inuu confederation siiyo. Confederation maxaa la yidhahdaa? Waa European Unionka oo kale. Ingiriis, Faransiiska iyo Jarmalku waa laba waddan oo kala madax bannaan, kala dastuura, kala madaxweyne ah, laakiin waxay wadaagaan heshiiska confederationka oo European Union ay ku wada yihiin, wadajirka Yurub. Kaasoo kale inuu ina ka dhexeeyo oo waddamo kale madax bannaana noqono. Qasadkii iyo dhaartii ay martay bay ku socotaa. Waana dowlad mushkilo ah oo musiibo ku ah dalalka ay hadda qasayso gacanta kula jirtana Soomaali baa kow ka ah. Inuu wasiir dhan oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland isla soo taago confederation, ha u malaynina inay lacag yara ku baxday. Kharash aad u badan baa galay. Waxyaabaha dadka waa la maqashiinaya, la maqashiinaya, la maqashiin ilaa ay la qabsadaan. Waxaan layna ku samaynayo oo dhan markii hore waa ka boodi jirnay, laakiin hadda waa la qabsanay. Soo ma arkaysid kelmaddaa? Marka intaasaan ka oranaya, Imaaraad baa wata. Ujeeddo ay leeyihiin iyagu iyo heshiis ay leeyihiin, iraade ay leeyihiin midna maaha. Dabaaldega Garowe lagaga dabaaldegaya calankii goonigoosatada wax kale lagama leh. Dan iraade ay leeyihiin ma leh, ma jirto. Khaatuma uun caqabad ku noqotay iyo gobolkaas hadda soo kordhay oo ay colaad aada u badan ku hayaan oo ay diidan yihiin. Waxaa kaloo la rabaa labadoodu inay ka heshiiyaan inay tirtiraan oo la dagaalamaan Khaatuma, inay cagaha dhulka dhigto. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh wuxuu wajahayaa beeshii caalamka oo maalin walba intay ku dhiiratay warqada usoo qoraysa. Beesha caalamku markii uu isagu xilka yimi banaankaa laga dhigay siyaasadda, marti bay ka ahayd, mana imaan jirin, mana soo geli jirin, banaankaa looga saaray. Isagaa isu dhiibay, ila nin baahani gob maahe. Markuu lacag u saxiixay oo European Union soo celiyey oo magaraysa NAVFOR oo dalka laga eriyey, uu 6 milyan isagoo 6 beri joogay buu dhowr milyan ka qaatay oo soo celiyey, oo uu Kambaale tegay oo baryootamay oo la yiri qabiilkiina hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, oo uu la waday, haa, ree hebel dir wey, haa, waa Raxan weyn uu lahaa. Ya isagaa isu dhiibay. Maxaa ka dhalatay? Kampala Accord baa la sameeyey. Shan madaxweynea loo xilsaaray inay kor joogteeyaan, waxaana supervisor u ah ninkii hadda ka hor xilka u kordhin jiray madaxweynihii Shariif Baarlamaankiina Shariifkii kale, Farmaajo ra-iisul wasaarahana dibadda u tuuray, waa Museveni. Ma ujeedaa? Waxaa hadda lagu yiri, waxaan kaa rabnaa, waa beesha caalamka oo warqad warqad usoo qoraya, Ingiriiska, Maraykanka, Kanada, saasaa loogu soo qufaya. Waxaa lagaa rabaa hadda, waxaa loo qabtay deadline, shirkii aad ku baaqday qabo. Haddaadan shirkaa qaban, adaa is yaqaan. July baa deadline-ka ah, Kampala imaanaysa haddaa shirkaa qaban weyde. Laba qodobna aa keeni weyde: argagixisadoo loo midaysan yahay, doorashadoo loo midaysan yahay. Labadaa haddaa keeni weyde, adaa is yaqaan. Waxaa kaloo loo sheegay, lacag uma haynaa la yiri, ururka AUSSOM ama AMISOM wixii la dhihi jiray, lacag uma hayno. Haddii aadan heshiis siyaasadeed keeninna oo doorashada soo socotaa aysan noqon doorasho cayimanna, Kampala Accord baa go-aan lagu qaadanaya. Waxaa la iiga sheegay inay xataa yidhaahdeen gobolladaana ictiraafaysid waa Khaatume, ma ogolin. Ma ujeeda? Markaan ka hadlayey wax badan baan ogahay. Waxaa ka mid a inay rabaan inay ku caqabadeeyaan Gedo oo uu isagu wato, si ay u diidaan inay hordhigayaan, ay leeyihin wax la bedeli karo dastuurkii wixii aa ka bedeshay o dhan waxba kama jiraan, NCC wixii ka soo baxayna waxba kama jiraan. Wixii warqadii Maraykanku uu qoray kuwa ka hooseeya oo hoos loo qoray oo tooska loogu soo diray baa si toosa loogu bayaaniyey iyo taleefoonada intaba. Waxaa kaloo loo sheegay wax sharci ah oo maamul goboleed ah waxaa jira Jubbaland iyo Puntland. Hadda ogaada, Axmed Madoobe isku cana shubay, waa ictiraafsan yihiin. Puntland iyaduna sax bay ahay. Saddexda nin oo kale, saddexdaba waxaa la yidhi sharci kuma fadhiyaan, sharciyad ay ku fadhiyaan iyo madaxweyne ay yihiin midna lama arko. Waana arrin saxa, marar badan baan sheegay. Galmudug iyadaa iskale doorashadeeda, iyadaa xaqu leh, dadkaa iskale degan. Qoorqoor madaxweyne uma aha haddii mandateku ka dhammaado. Xasanna awoodu uu kordhiyo ma leh. Sidoo kale Hirshabeelle Xasan shuqul kuma leh, mana u kordhin karo, waana unilaterally go-aanu iska saxiixay oo aan wax sharciyada ku dhisnayn. Gardaru ku jooga Cali Guudlaawe haddii ay Hirshabeelle aysan ogolayn. Sidoo kale Koonfur Galbeed gardaru ku joogaa ninka la yidhaahdo iyo sharci darro ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waxaa lagu yidhi saddexdaas midna ma aha. Waxaa kaloo lagu yidhi waxaan kaa rabnaa shir lagu midaysan yahay, Jubbaland iyo Puntlandna ay kasoo qayb galaan. Wixii NCC ka soo baxayna wax kama jiraan wey. Afartii cutub oo aad camcamisay oo dastuurkana wax ka soo qaad ma leh. Xisbigaa aad dadka ku wada haraysayna cirka la aad, ama Kampala Accord tu imow ama dadka soo heshiisay. Waxaa la iiga sheegay Xasan Sheekh haddii lay cadaadiyo sidii Cabdullaahi Yuusuf baan iscasilaya. Waaba nin nool. Waxaa kaloo la iiga sheegay labada gogolood, Kampala Accord iyo gogoshii Garowa la dhigay oo Dani dhigtay, tan Dani baan aadaya. Hadday labadaa mid ii noqoto, wallee waa nin nool hadday taasi run tahay. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, saddexaad, Gedo. Reer Gadood, Xasan wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe, maadaama Raaskambooni uu kaga adkaaday oo si fiican ugu yimileyd gareeyey, doorashadiisiina caalamku ictiraafay, uu ku xumeeyo intuu halkaas wax ku camcamsado oo nin uu ku qabso ku qadimayside magalooti isagu uu wato, sida Fartaag iyo mid kasoo kasii liito oo la yidhaahdo Doodije iyo kuwa la mid ah, miday isagu u keensaday uu yidhaahdo markaa waa idin ictiraafayaayo idinkaa Jubbalanda. Reer Gadood waxaan leeyahay, Khaatumo iskeeda isu dooratay, dareen shacab buu ahaa, midnimadooday ku keensadeen. Firdhiye looma yeerin oo samada loogama keenin, iyagaa keensaday. Ragannimo iyo doorashadooda iyo rabitaankooduna ku joogaa. Magalooti laydiin keensaday ummaddana waa ku ceeboobaysaan. Siday iyagu ummadda sharaf uga heleen, Soomaalida la yidhaahdo gees ilaa gees sharaf iyo karaamo uga heleen, uga heli maysaan cidna. Ceeb iyo caar bay idinku noqonaysaa. Axmedna waa qorax sii dhacaysa, Xasanna waaba ku daayo, wuxuu idin haya lama arko. Yuu idin lugoyn oo iska kiin horkeenin oo dagaal aan macno lahayn idin gelin, yaan laydinku furfurin. Waxaabase dhici karta kursiga sare in nin beeshiina ay helo baa dhici karta, kaasaa ka weyn. Haddaad madaxweyne noqotaan oo aad Xamar madaxweyne ka noqotaan Soomaaliya oo dhan, maxaa uga baahan tihiin inaad maamul goboleedka hoosena idinku madaxweyne ka noqotaan? You don't need that. Ha laydinla wadaago kuraasta, arrintaa ka heshiiya. Isaguna ha ogolaado xuquuqda aa leedihiin inuu miiska saaro. Nacasnimay u tahay Shalay hadday u shaqayso, dorhaad u shaqaysay, maalin walba u shaqayn maysee, inuu indhaha uun soo xanjaysto isagana nacasnimay u tahay. Madoobe, Madoobe, xuquuqdiinna haydin siiyo, xaqa a ku leedihiin, idinkuna u kaadiya, yaan Xasan idin marsan, kaar la xooday ha noqonina. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.